Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa bilaabay howlgallo ay ku baacsanayaan ciidamada dowladda Jabuuti iyo kuwa jabhadaha ee ku sugan qaybo ka mid ah xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Saraakiisha ciidamadan ayaa kordhiyey howlgallada kala gedisan ee ka dhana jabhadaha hubeysan, iyagoo sheegay in ay si weyn u baacsanayaan dowladda Jabuuti iyo ciidamada hubeysan ee doonaya in deegaanadaasi ay ku dhuumaaleysaan. Saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in maalmihii dambeba ay sii laba jibaarayeen howlgalladooda, islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen inay qaadaan tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii dambeba goobahaasi ka soconayay, xilli ciidamadii ugu badnaaba ay goobahaasi ka wadeen howlgallo kala duwan oo lagu baacsanaya ciidamada huwanta iyo kuwa jabhadaha hubeysan ee doonaya inay gudaha usoo galaan qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada jabhadda hubeysan ayaa la sheegay inay durbo ka baxeen deegaanadii howdka ahaa ee maalmihii u dambeeyaba ay ku dhumaalaysanayeen, kadib markii ay ka war heleen howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ka bilowday iyo ciidamada doonaya in deegaanadaasi ay kusii laba jibaaraan qorshahooda. Howlgalladaasi ayaa ahaa kuwa diiradda lagu saarayay gulufka xooggan iyo sidii qeyb weyn looga qaadan lahaa dagaalada kala gedisan ee halkaasi ka soconaya. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba goobahaasi ay ka soconayeen howlgallo aan inaba caadi ahayn, iyada oo saraakiisha iyo guud ahaanba ciidamada kala duwanba halkaasi ay ka wadeen gulufkii ugu xooganaa, islamarkaana ay soo bandhigayeen qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee lagu soo gabagabaynayo ciidamada jabhadaha hubeysan ee deegaanadaasi ku dhuumaalaysanaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa hoosta ka xariiqay in ujeedkaasi uu yahay mid had iyo jeerba deegaanadaasi lagu soo bandhigayo, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ay ka wadeen howlgallo iyo guluf xoogan oo had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada ku sugan gobolka Awdal, ayaa tilmaamay in ay adkeeyeen ammaanka guud ee xaduudaha iyo waddooyinka laga soo galo deegaanada gobolka Awdal, iyagoo sheegay in kolkii horeba deegaanadaasi ay qaab qarsoodiya ugu soo dusinayeen saraakiisha huwanta iyo kuwa jabhadaha hubeysan, marka loo eego rag ganacsata iyo odayaal dhaqan oo deegaanada gobolka Awdal kasoo jeeda. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in ay adkeeyeen ammaanka guud ee goobahaasi, islamarkaana ay dharbaaxa kulul ku dhufteen ciidamada jabhadda hubeysan iyo kuwa dowladda Jabuuti iyagu qeyb weyn ku leh. Saraakiisha ciidamada gobolka Awdal ayaa tilmaamay in dowladda Jabuuti ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo halkaasi lagu diyaarinayo, iyada oo marka loo eegana tallaabooyino kala duwan maalmihii dambeba deegaanadaasi lagu diyaarinayay. Arrintaasi ayaa waxay ahayd midda keliya ee muujinaysay xaaladaha maalmihii dambeba la diyaarinayay iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii dambeba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana waday qorshihii ugu ballaarnaa oo halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayay, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay wadeen qorshayaal iyo go'aano kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayay. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa tilmaamay inay gacanta kusoo dhigeen xubno basaasiin ah, kuwaasi oo muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ka waday inay dusiyaan xogaha sirdoon ee ciidamada, islamarkaana ay u gudbiyaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Xogaha sirdoon ee ciidanka ayaa lala wadaagayay hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Tallaabadaasi ayaana waxa ay ka dhigneyd in gebi ahaanba meesha laga saarayo qorshaha guud ee ay dejinayso xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee ee sirdoonka Somaliland ayaa tilmaamay in go-aankaasi gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey, iyada oo la qaadayay tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi lagu fashilinayo. Go-aankaasi ayaa waxa uu ahaa mid had iyo jeerba dhinacyadu ay diyaarinayeen, waxaana arrintaasi ay muujinaysay in saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay wadeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, islamarkaana ay soo bandhigayeen gulufka xooggan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan saraakiisha gobolka Awdal, ayaana tilmaamay in ujeedkooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan, waxaana ay sheegeen in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ay ka socdeen howlgallo iyo guluf xooggan, islamarkaana ay soo bandhigayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan ee had iyo jeerba goobahaasi ka soconayay. Arrintaasi ayaa waxa ay ka turjumaysay xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go-aanada had iyo jeerba dhinacyadu ay soo bandhigayaan.
Waxaana marka loo eego qorshahaasi uu ahaa mid maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ka soconayay, islamarkaana ay muujinayeen go'aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada ee ku sugan gobolka Awdal, ayaa sheegay in ay si weyn uga dhabeynayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi ka soconaya, iyada oo marka loo eego go'aanada ay ciidamadu ku dhawaaqayeen ay ahaayeen kuwo muujinaya had iyo jeerba go'aanada halkaasi ee ka soconayay. Dowladda Jabuuti oo iyadu dhowr jeer diyaarinaysay abaabulka iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaa u muuqanaysa mid ay ku fashilmaysay maalmihii dambeba abaabulka gobolka Awdal iyo sidii halkaasi ay ugu soo dusin lahayd ciidamo hubeysan oo jabhado ah, inkastoo markii dambe deegaanadaasi ay ka bilowdeen howlgallo arrintaasi looga hortagayo. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ayaa kolkii hore waxa ay doonayeen in deegaanadaasi ay gudaha usoo geliyaan ciidamo hubeysan, hase yeeshee tallaabadaasi ayaa waxaa fashiliyey hay'adaha sirdoonka Somaliland iyo ciidamada hubeysan. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxa ay tilmaameen in go'aanadaasi ay noqdeen kuwo meesha looga saarayo, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo maalmihii u dambeeyaba, iyada oo arrintaasi ay sii kordhisay xiisadda ka jirta deegaanada gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada gobolkaasi ayaa tilmaamay in ay si weyn digniin ugu direen dadka gobolkaasi ku nool, sida odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo xubnaha kaleba, kuwaasi oo looga digay in wada shaqeyn ay la yeeshaan dowladda Jabuuti, islamarkaana ay sii ambaqaadaan qorshahooda. Arrintaasi ayaa waxa uu ahaa midda keliya ee muujinaysay xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay go'aano halkaasi uga gaarayeen. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ahayd midda keliya ee muujinaysay xaaladaha kala gedisan ee maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ka jiray, go'aanada halkaasi looga dhawaaqayay iyo sida dhinacyadu ay uga go-an tahay tallaabooyinadaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay diyaarisay ciidamo oo kumanaan askariya, kuwaasi oo loo diray gobolka Awdal. Ciidankan ayaa waxaa loogu talagalay inay sugaan ammaanka guud ee gobolkaasi, kana hortagaan qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu diyaarinayo. Arrintaasi iyada oo laga duulayo ayaa waxa ay dhinacyadu sheegeen in muhiim ay tahay in qorshahaasi si weyn looga sii ambaqaado deegaanadaas, iyada oo maalmihii dambeba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo looga hortagayo qorshaha guud ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay diyaarinayaan. Fashilkaas ayaa waxa uu sababay in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi uu ka bilowday qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, islamarkaana had iyo jeerba goobahaasi lagu diyaarinayo qorshayaashii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayay marka loo eego ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.